Guddida gaarka ah ee golaha deegaanka ee magaalada Berbera u qaabilsan dhinaca dhulka iyo weliba howlaha guud ayaa maanta waxa ay ka hadleen dhulkii kaydka u ahaa haamaha kaydka shidaalka dekedda Berbera iyo airportka magaalada Berbera, dhulkaasi oo ay ku tilmaameen qaar xilligan gacanta u galay ganacsato. Waxaanay halis ku tilmaameen xayndaabka haamaha duleedkeeda laga sameeyey oo qaybo ka mida laga dhigay haamaha gaaska ah, kuwaasi oo ay tilmaameen in khatar ba'ani ay ka soo fool leedahay. Waxaanay ku eedeeyeen xukuumadda Somaliland iyo madaxtooyadaba inay qayb ka yihiin dhulkan sida xun loo boobay. Docdo kalena xildhibaanadan ayaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen go'aankii maanta ay gaadheen baarlamaanka Somaliland ee codka caqlabiyadda ah ay ku laaleen in haamaha kaydka shidaalka loo gacan geliyo dad barayfad ah ama dad shiciba.
Waxaa ogtihiin dhulka u qorshaysan danta guud inaan loo isticmaali karin dad shakhsi. Waa aragtaan maanta haamihii waa kuwa haamihii waxa ku jira shidaal baa ku jira. Dayrarkan lagu saydaray dhammaantood waxaa lagu qabanayaa shaqada markaanu waraysanay gaas. Riski bay ku jiraan haamuhu. Waxaa ogtihiin haan keliya too qaraxdaa inay haamaha sheegaysaana magaaladu aanay jirin dandamis lagu badbaadin karo oo awooddaasna ma lihin. Future ahaan waa dhulkii loogu talagalay haamuhu in ay ku fidaan. Dhammaantii waa kuwaa ku saydaran dayrarkiiyo dan shakhsi baa loo isticmaalay.
Gola deegaan ahaan waxaanu guddida hoosaadkii golaha deegaanka annagaa ka mas'uula uga mas'uula golaha deegaanka dhulka iyo howlaha guud. Waa aragtaano deerkan ay haamihii ku qabteen, haamihii shidaalka waa kuwan, kuwanna waa gaas. Nin ganacsadaabaa leh iyo madaxtooyada sheer ku wada leh. Dhulkii danta guud ahaa ee haamaha iyo madaarkii dekedda ka dhexeeyey ayaa sidaa madaxtooyada u soo qoraysa. Runtii golaha deegaanka ka fadhiisa doona, waana la kasari doonaa. Waxaanu ganacsatada u sheegaynaa, ganacsatada waxaanu u sheegaynaa, waar waxaan ii socon maysa, kanna waa laga qaadaya, kan ka kalena waa laga qaadaya, waar wixiina u meel daya.
Dhulkii maanta ku suntanaa danta guud maanta waxa ka badbaaday oo de maareeyuhu markuu arkay in dekadii laysla soo gelaayo uu ka dhiidhiyey oo uu ka badbaadiyey intaa yara uu biraha maareeyuhu ku xidhay oo maanta oo de dan guud maanta u taalla de.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.